Odhanaysaa tallaabadaada socodkiyo toosnaanta joogiyo timashlaynta xaragada tidcan timahaldhaalay tusmay ubax udgoon baad ii tahay tabtiisoo maanka waa tallaasha qalbigaygaan taalliyo qasri kaaga taagay miyaan 70 iyo nebiyahay 10 kula sima timartiya asluubtana gaari baad u tahayoo tacab hooyadaa iyo aabbaa ku tababaray anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa inaan taash cad kuu xidho. Intaas intaa weeyaan heesta.
Maasha Allah. Oo Heeshii baad dhamaystirtaba.
Ah, heesta waa intaas noqonaysa.
Khaalid, aad baan kaaga mahad celinayaa sugaantaasi aadka u fiican ee nala wadaagtay. Koley waxaan rajeynaya inaanan mid iyo laba ka tegin. Halkeediina aanan dhignay.
Haa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Si fiican, si fiican.
Waxaynu yeeri doonaa mulaxamiistaha.
Si fiican, hay walaal Hodan, aad baad umahadsantahay.
Heestaasina.
Anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa, anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa inaan taaj cad ku xidho. Anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa. Anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa, anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa inaan taaj cad ku xidho. Anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa.
Marka Maansooyinka sax.
Maansooyinka mar kale ku noqonaynaa, Khaalid. Bilan baa jirta.
Bilan.
Haa. Bal taa laftigeeda sababtay ku timi?
Haa walaal, horta maansooyinka badanka dee dadku imika wax iska wada yidhahdaan waa qiso dhaba.
Haye.
Laakiinse wuxuu siduu yahay inaad u sheegtaana wanaagsan.
Sax.
Marka maansadan anuu Bilan waxa weeyaan waa iska malaawaal baa ahaydoo wax iskaga malaawaalayay inan qurbaha joogta.
Haye. Haye.
Ayaan ku lahaa wadankii aan soo kala barayo badanka habluhu dee qurbaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo waxaas umay garanayaan.
Haye.
Laakiinse tuulooyinka yaryar iyo Hawd iyo meelaha yaryar ma garanaysaa Gabiley waxa inaanay garanayn baa laga yaabaa tuulooyinka yaryar.
Sax.
Markaa kuwaasaan lahaa wadanku ilaan ma aha magaalooyinka waaweyne degmooyinka hoose aad soo kala bartid.
Haye.
Markaa maansadaas saasay ku timi maansadaas iska malaawaalka Bilan baa la idhaa. Waxay odhanaysaa Bilan: Balli gubad loo roob helay, buuraha gumburahoo geel badan ku dhalaybaa intaan biritan kaa raro bilanay ku geyn la. Culimada burhaantiyo beydka awliyaadbaa barta ay ku nool yihiin kugu baaqilaayo saylaan ku barila. Bankoo doogu baxayoo barwaaqadu isgaadhaan baadkiyo caleentana xooluhu bariisteen baan bilanay ku geyn la.
Haye.
Salaxley bu'deediyo halka beydka raaxada ama buurta toonoo laydh yari ka baxaysaan kugu baaqilaayoon bilanay ku geyn la.
Haye.
Beesha saba wanaagee farxaddiyo baxnaanada badhaadhaha ku nool baan kugu baaqilaayo bulshada ku dhaqan baan baryaan ku bari la. Beerihii Wajaaloo bandarkiyo babayguba intuu baxay markaasuun bilicdooda muuqale booqashiyo dalxiis baan kugu baaqilaayoon bilanay ku geyn la.
Haye.
Dhulka baadka meedhanee bustaanada qurxoon leh balaayadu ka dheertee wanaaggiyo baxnaanadu ay u tahay buruudkaan kugu baaqilaayo dilo roobku biyo dhigaan bilanay ku geyn la.
Haye.
Sheekh baalaheediyo jawigeeda bilaniyo buuraheeda shidan baan soo booqan laynoo ku baashaalilaynoo kugu baaqilaayo bilanay ku geyn la.
Haye.
Ceelka ilaa iyo berigii la soo galay bandarrada biyihiisu gurin weli ee lagu badhaadhaan soo booqan laynoo caynabaan ku bari la. Buurta Gacan Libaaxee shabeelladu ka buuxaanee quruxdeeda loo bogay baan soo booqan laynoo toddobaad baxnaaniyo ku baashaali laynoon bilanay ku geyn la. Halka beeyadiiyo lagu beera fooxee fardaha bidhaanta leh lagu dhaqo baroorkiyo badhan iyo hadaaftimaan kugu baaqilaayoon bilanay ku geyn la.
Haye.
Baradii darwiishkiyo bartuu Sayid Maxamed ku bireeyey gaaladan kugu baaqilaayo Taleex baalaheedan bilanay ku geyn la.
Haye.
Gobonimada beydkeedii boqorrada dhulkoodii ayaan baaya tegi laynoo hilib soolanoo badan ku quraacan layn badi. Dabadeed barwaaqoy qardhaad waayo baran leh. Intaasoo dhulee bilan barwaaqaduna dheer tahay.
Haye.
Intaasoo dhulee bilan barwaaqaduna dheer tahay. Bi'i waaye bilanay aynbaahdaa ku biirne soo bood walaalo berri tigidhka soo jaro.
Haye.
Tigidhkii baan soo jaray waa dee wadanka kaalena.
Inantii waad kaxaynaysaa
Ah, oo England ka kaalay baan leeyo kaalay wadankii wadankii kaalay.
waddanka kaale soo baro. Waa tahay. Weli waxaan ku dhex mushaaxaynaa kolba dhinac ka eegaynaa maansooyinka.
Mm.
Waxaa jirta maaso kale oo iyada la yidhaahda ardaynimo. Tolay koley markuu Khaaliduun dee ardayga ahaa. Bal taa laftigeeda.
Haa, maansada intaynaan gelin baan qisadeeda ka yara sheekeynana. Maansada ardaynimo waxaa timi 2016-kii, waqti aan dhiganaynay Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Social Work ayaan ku jirnay. Markaa second year baan ahay. Markaa deankaygii oo halkan aad uga salaamay oo nin aad u activity badan ahaa oo Axmed Nuur lo odhan jiray oo nin aqoon-yahan ahaa ayaa wuxuu noo qabtay in maansooyinka kuwii maansooyin haya ay ku tartamaan, wixii qoraal haya ay ku tartamaan, kadib uu shahaadooyin kala siiyo. Markaa saasaan anigu ku soo baxay oon kaalinta labaad ku galay, shahaadana nalagu guddoonsiiyey. Markaas maansada ardaynimo waan ku tartamay.
Marka waxaad leedahay waxay ka mid tahay guulahayga.
Haa, gulahayga ka mid tahay.
Bal waa tahay, qabo ka mid ah aynu wada daawano.
Waxay odhanaysaa: ardaynimadu waa hibo cilmi lagu helaayee, haybtiisu waxay tahay aqoonuu ku hanan karo, hormuuduu ku noqon karo, hiil uu ku siin karo waddankiisa hooye. Hadduu maanta ka hayaamo, hareer mara tacliintiisa, uu hiifo barihiisa, waalidkiina hana qooyo, ka haajira dhulkii hooyo, uu qaxoontu hayb moodo, yaa hogaamin baritoole? Hagi doona ummadeenna, hilin toosan marin doona, kuwa haatan joogaa markay hawl gabaanee wakhtiguu harraatiyo, yaa horseedka noqon doona, hoobaanta guran doona? Ardayahow hankaagiyo waxaad hiigsanaysaba ka ilaali hadimada, hadhowtiya hadeertaba hana raagsan noloshee, fikirkaaga horumari, samir iyo dadaal halo. Hadla madaxda maantaan farayaa Hadraawow, ardaydeenna hodankaa hala bara tacliinto, hanaqaadka diintiyo cilmigana ha loo dhigo, habka maamul fulintana jaamacadaha ha lagu baro. Afartaasoo wada hala haddii loo hagaajiyo, halyeeyaa ka soo bixi hamigoodu dheeriyo, bulshadeenna heer sare ku hogaamin doonee, hala bara hanaan wacan. Waa qalin hubkaaguna, haybtaadu waa qaran, waa hoggaan la sugayo, iftiin laga helaayee. Ardayahow ha daayicin haybadaad ku leedahay beledkaaga hooyo. Yaan hadalka maansadu horay la soconine, waxa aan ku soo helay waxaad hayse mooyee, waxaad hiigsanayso horta waa la dhowraa.
Ya salaam, qof kastaba hadafkuu leeyahay waa la dhowraa.
Haa, waa la dhowraa.
Waa tahay, waxaa jirta maanso iyadu la yidhaahdo basar xumo. Kolay markaa qof la leeyahay waad basar xun tahay, qof la canaananayo iyo howlahaasi kula gelaysaa. Marka bal basar xumo maxay ku timi?
Maansadan basar xumo iyaduna qiso aad u qosol badan bay leedahay. Markaa waxay ahayd 2017, waqtiga wadanka waan ka maqnaa, Bangladesh baan jaamacad u joogay. Markaa laba Hargeysa kule oo joogto waxaa ka dhacay laba dhacdo aad u la yaab badan, oo mid wuxuu ahaa inamo dhar xayeysiinaya oo rag iyagoo hablihina intay dhinac soo fadhiisteen oo feedhihiis qaawiyanaya, habluhuna sacabka u tumayaan ay daawanayaan, iyo nin iyo naag intay is arooseen malxiisadda ay nin noqotay oo Asmacoday loo bixiyey. Labadaa dhacdo ayuun baan maansadan ninaan saaxiibino aan gurigooda joogno, Cabdiraxmaan Qamar Jilaala, ayuun baa igu yiri: "Niyow, dee adiga wax tirin jiray, bal tan wax ka dheh." Markaasaan anuguna maansada yare basar xumo la yidhaahda aan ka sameeyey. Saasay basar xumo ku
Maxay odhanaysaa marka baan idin kala baxan?
Maansada waxay odhanaysaa: aan bilaabo maansada baryaha anoon tirin, aan bandhiga tixdeydana gaadhsiiya baalaha, aan biyo dhaceedana ugu baaqa dhalinteeda, dhaqankoodii biiyee diintoodii baalmaray. Halabuurka boqoranow, bal ka dhaha intiinana bixisadan layaab kale, beledkii Hargeysiyo Green Plaza lagu dhigay. Ragbiisu sheegaa dumarna badhaadhahoodee, sanadkani wuxuu baray cibaarooyin badanoo aan la yaabay Beelow. Beelow aninaa saaxiibna aan ku halqabsanay, Xamse Rashiid Ciise la idhaa. Aan la yaabay Beelow, raganimadii beri hore bilad sare ahaan jirtay, rag baa biyey maantoo sidii dumar isbaayacay. Basar xumada gaalada ayay soo barteenoo steel bay u haystaan, dharkay soo bandhigayaan, bulshaduna kuwaasay beritoole sugaysaa. Ragbihiisuu sheegaa dumarna badhaadhahoodee, sanadkani wuxuu baray cibaarooyin badanoo aan la yaabay Beylow. Asmacoday nin bay ahayd loo talay bacweyniyo indhaqaa bugoo xijaab loo ballaadhiyey, arooskiina baabkii balballaadhayuu qabay, intuu aayar baxaybuu u dalbaday bilayskoo birta dhaafiyuu yidhi. Sharaftiiyo buruudkii raggu kaasi biyeyey geysteen kamuu helin, bulshaduna warkiisay bartii aad istaagtaba ay ku boobayeenoo midba sibuu u dhigayaa. Nin naftiisa biimiyo Balaayaba la doonaa kaa horaan u baranee, nin ragoo boqoloo aqligiisu buuxaa muu galeenba baabka. Ragbigiisu sheegaa dumarna badhaadhahoodii, sanadkani wixii baray cibaarooyin badanoo aan la yaabay beylow. Hablaheenna bilan iyo baxsan iyo bureeqale baaq yar baan u dirayaa. Aan bilaaba kaftankee, nin baneeye feedhahoo dhex boodaya haweenkoo allihii ka baqanaynoo barxishooda aan qabin, maxaydun sacabka beentaa ugu baaqayseeneed ugu boorinayseen? Ragbigiisu sheegaa dumarna badhaadhahoodii, sanadkani wixii baray cibaarooyin badanoo aan la yaabay beylow. Maansada badweyntiyo ila qabatay buuraha, buddhigeedu wuxuu yahay inamadan birqaadiyo ku mashquulay labiskow, fikirkoon ballaadhiyaa iga qiimo badan ani burigoon hagaajiyo. Markaa in jim la galo, in maskaxda la dhiso iyo fikir ahaan baan anu ayaa igala qurux badan.
igala qurux
Yes, thank you, Hodon.
Haye, dee laakiin wixii waad soo gebigooda soo qaadatay.
Waa soo qaatay soo maaha. Heestaa waxay ahayd hees jacayl dhaba.
Haye.
Dee saaxiibkay kaa yare Qaali.
Haye, jacayl buu la yaryahay.
Yes, jacayl buu la yaryahay dee.
Haye.
Isagaa miraha sameeyo.
Haye.
Marka dee markuu heestii dhiibayey buu wuxuu igu yiri, waxaan kaa doonayaa saaxiib, inantaa waxay noqon doontaa mustaqbalka dumaashida buu igu yiri.
Nebiha.
Haddii Rabbiga awoodda loo ka raali noqdo.
Sax.
Marka wuxuu yidhi xagga iga tiiri buu igu yiri.
Sax.
Dee laxankii koowaad ayaan soo qabtaba wuxuu yidhi alla waa kaan doonayay un buu yidhi buurtaay. Halkii baan kala jaanqaaday.
Adiga marka lagu imaado xagga heesaha iyo laxamka, ma jira heese kaloo saas aad iskugu filnaatay?
Aad iyo aad.
Haye.
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa jirta hees la yidhahdo Sucaad.
Haye.
Dee miraha Khaalid baaba ila toosiyo.
Haye.
Qisadii baan ugu sheekeeyey.
Sax.
Waxay ahayd qisada sida heesta koos oo kale ah bay ahayd oo aniga qabsatay.
Haye.
Inanta Sucaad baa la oran jiray, muddo badan baan saaxiib ahayd.
Haye.
Marka show nin bay la sheekeysan jirta, anigu kama warhayn.
Haye.
Dee muddo ku dhow ilaa iyo 5 sannadood baan xiriir wanaagsan lahay. Marka waxaanu joognay Puntland baan joognay.
Haye.
Dee markii dambe un baan waxaan ka warhelay inantii waxay qabataa lagu yiri Etoobiya qabataa lagu yiri.
Haye.
Show ninkii baa lasoo hadloo ku yiri Etoobiya ugu kaale, xaggaas baaba dee laysku guursoo dee lagaama baxayba.
Haye.
Dee anna waxbaan iska sugayey mugti.
Haye.
Dee goor dambe un baan ka war helay.
Lagaa dulguuray.
Ha, qisadii waxay sidaa usoo socotaba Hargeysaan la imid.
Haye.
Marka dee ninkii ugu horeeyey aan kala sheekaystaba wuxuu ahaa Khaalid buu ahaa.
Haye.
Abwaankaa yaree daada yar.
Ayuu ahaa.
Dee waxaa saaran maskax dee ka weyn baa saaranoo.
Haye.
Qisadii baan ugu sheekeeyey.
Haye.
Marka miraha in yar baa iga bilownay.
Haye.
Intii buu isii dhamaystiray.
Sax.
Marka anna laxankii baa saaro, dee waan ku maqashin doonaaba insha Allah haddii Rabbiga uu dilo karaa noqdo. Hablaha saaran adduunyada adaan kala soo baxay, nafta kugu samrayso kaa sugayso aayaha, nafta kugu samrayso kaa sugayso aayaha. Hablaha saaran adduunyada adaan kala soo baxay, nafta kugu samrayso kaa sugayso aayaha, nafta kugu samrayso kaa sugayso aayaha. Wasabasaba oo waa sasabaya, wasabasaba oo way isgacatee, nafta ku silcayse, adiguna sucaada aysi un. Jacayl waa masiibe sidaa garo, inuu yahay suniya boog sidaa garo. Jacayl waa masiibe sidaa garo, inuu yahay suniya boog sidaa garo. Haweenkama sadroonide sidaa garo, sucaaday ala sidaa garo.
Heesta Sucaad noocaas bay ahayd.
Haye.
Iminka dee hal beej baan ka qaado. Waan cudurdaar yar baa jiro, waan iska yar hargabsanayay, magaraysa.
Inkastoo saa lagugu daynaynin oo sanka loo socday.
Waan ogahay inaan lagu sii deynin. Waan ogahay inaan lagu sii deynin. Aadan iyo Xaawo. Alagaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu aseeyaa maanaraga. Uur hooya may gelin, ifkana kumana araga, weli lama amaanin amaane. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu aseeyaa maanaraga. Uur hooya may gelin, ifkana kumana araga, weli lama amaanin amaane. Alaylehe jacaylka i abbaaray halista agteediyo codku ag jooga. Alaylehe jacaylka i abbaaray halista agteediyo ceelku ag jooga. Oogada ku faafo iidleey anigo amrani ma og tahay. Oogada ku faafo iidleey anigo amrani ma og tahay. Araggaaga oo qura kumaan iibsadin ee adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsadin ee adduunyada. Aadan jacaylkani Ilaahay abuuray layskama ideeye amranay. Aadaniya Xaawaba kalgacaylka awgii way kala irdhoobeen. Arligay jacaylkani Ilaahay abuuray layskama irdheeye amraanay. Hadal.
Haye, hadalba gam.
Hadalba gam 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 weye.
Waa iskoosatay.
Wasgoosatay. Haddii dumar xukeeniyo xildhibaanu leeyahay, xilkatii u qaadee xushmad lagu manaystay. Haddii dumar xukeeniyo xildhibaanu leeyahay, xilkatii u qaadee xigmad lagu manaystay.
Waalidkeediiyo dariskuy xaqdhoortiiyo xadiiskiiyo qur-aankiiyo xalaaltii ku dhalatay. Xushmad waalidkeediiyo deriskuy xaqdhoortiiyo xadiiskiiyo qur-aankiiyo xalaaltii ku dhalatay. Horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad. Xamdi mahadi sarageen jacaylkan xusuusnow, xasilkana dheg haw dhigin wax xumato badan yahay, xasilkana dheg haw dhigin waxay faalo badan yahay, xasilkana dheg haw dhigin.
Aad waa mahadsan tahay fanaan Muxyadiin. Dee aniga wixii waad isku koobsatay.
Soo ma?
Ninkaa isku koobsaday baa tahay, maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa Waqtiga iyo weliba barnaamijka.
Sidoo kale.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu ku wareysanaynay abwaanka da'da yar ee Khaalid Baashe iyo sidoo kale musishinka fanaanka Muxyadiin. Dhammaantood aanu mahad celinayo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah dib u kulmi doono, waxaan mahad celinaya dhammaan bahda Saab TV ee dhanka farsamada. Waa anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.